Golo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya geeku Arbaila kulan aadin hayna fariinlan wada diri xubno golo wasiirada iyo walilanka sheegay shirka golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya Arbaa taaragdina ka beeganta 21-ga bilo lamaad 2024. Wali jira kulan aadan hayn oo yeeleeyihiin golo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Walilasiinkued sida inaysan sadedega ka koytaan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saacadda shirka dhiidoon ka sheegay sida saahir abaneed. Shirkan adeegan hayna golo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo leeyin geeku Arbaaye lan ogayn walaha dedejiyo qodobada xasaasiga ee miiskan saaran. Walina Soomaaliya xilligan dadaal hoogdhiyan ka jarta sidaan ku jawaabi lahayd tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya iyo ka dhagaagdiya ka eedan umuuro guda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warar kale habahaya sheegahan in fadhiga adeegan hayna golo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya gee kale ka go'aamiyi doona in la fasax safaarado dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaleeta dalalka caalamka, waxaana soo tiradii oo ka dhowta 10 safaaradood iyo guutaaba shagaalo safaaradood asroogena la fasaxa doona. Golo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kulansho salamida walilinku dawaha doone umuuro ammaanka, xaaladaha ka korori beledka Muqdisho ee dhacdooyinka hornaninka barana ee dilalka sideedkan ka badadahay caasimadda Muqdisho. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici uu heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 0159999999.